Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan xil wareejin ka dhacaysa magaalada Bristol ee ku taalla Koonfur Galbeed ee dalkan Britain, oo ay wareejinayaan guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani oo ku wareejinaya guddoomiye cusub. Waxaanu sugnaaba waa barnaamijkaas waanu idinka soo diyaarnay magaalada Bristol ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada xoogayaheedii, magacayguna yahay Axmed Carab Yuusuf. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa xil wareejin, iyadoo magaalada Bristol laanta Waddani ay dooratay guddoomiye cusub. Xusbiga Waddani waxaa loo aasaasay in shacabka reer Somaliland laga saaro qabyaaladda. Caawa waxay marag cad u noqon doontaa guddida aan idiin soo bandhignay ee inoo daadihin doonta mustaqbalkeenna xusbiga. Guddoomiyaha xusbiga caawa la doortay wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Guddoomiyaha uu xilka kala wareegayaana wuxuu ka soo jeeday gobolka Saaxil. Guddoomiyihii ka horreeyana wuxuu ka soo jeeday gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga wuxuu ka soo jeedaa ee cusub gobolka Maroodi Jeex. Ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa magaalada Garadag, gobolka Sanaag. Xogayaha guud wuxuu ka soo jeedaa Baligubadle. Afhayeenka guud ee xusbiguna wuxuu ka soo jeedaa Gabiiley. Liisaska waxaa idiin xaadirin doona guddoomiyaha guddida qabanqaabada Axmed Naasir Xirsi. Laakiin intaa waxaan idiin brief garaynaya inaad ogaataan in xusbiga Waddani loo aasaasay in dadka lagaga saaro qabyaaladda, sida aad ku aragtaan qaabdhismeedkiisa ee ku salaysan saami qaybsi gobollada iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland. Waxaynu caawa halkan u fadhinaa xilwareejin, xilwareejintaasoo caawa uu guddoomiyihii hore ee xusbiga Waddani Mustafa Axmed Cige uu wareejin doono xilka, isagoo ku wareejin doona Cali Maxamuud Geelle oo isaguna caawa halkan inoo fadhiya. Marka waxaynu ku bilaabanaa barnaamijkeennu waa xilwareejin. Marka ugu horeysa waxaynu ku furaynaa adaa qur-aanka, kadib waxaa ku xigi doontaa warbixin guddida qabanqaabada. Waxaan u yeedhayaa Faysal oo Sheekh Faysal oo qur-aanka inoo akhri doono. Wasalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليكم ورحمة
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Sheekh Faysal. Caawa waxaa iyaguna halkan inoo fadhiyo soo diyaar garoobay xubno badan oo ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye. Barnaamijka intiisa dambe ayay ka qayb geli doonaan insha Allah marka xil wareejintu dhacdo. Iminkana waxaan mikrofoonka u gudbinayaa guddoomiye guddida qabanqaabada Axmed Naasir Xirsi oo inoo sharaxi doona silsiladii ay soo martay xil wareejintu iyo qaabka ay inoogu dhici doonto insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan xafladdan caawa qiimaha leh ee xisbiga Waddani, oo kolley inkastoo xil wareejin lagu sheegay ka yara ballaadhan oo ah, ma garanaysaa, shirweynihii laanta ee muddo sannadeedkeeda ah, waxa weeyaan yacni xubnihii xisbiga iyo taageerayaashoodii ergooyin ka socda ay caawa halkan isugu wada yimaadeen shirweynaha laanta Bristol oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo xisbiga magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda, maamul cusub loogu dhiso, oo waxa weeyaan ileen waa isbeddelku waxa weeyaan dee sunnaha ayay ka mid tahay, ma garanaysaa, xisbinimada waa qoriisu dhiib si qoladii hore ee soo shaqaysay qaar ka midii, ma garanaysaa, haddii ay xilkii wareejinayaan ama, ma garanaysaa, ay qaar cusub oo kalena aynu yacni ugu dhiibno oo sidaas hawsha xisbiga ku socoto. Marka waa shirweynihii laanta. Sidaasaynu doonaynaa dadku inay u fahmaan. Munaasabadaha kale inta badan guri hoostii baa xilka lagu kala wareejistaa baa laga yaabaa. Yacni xisbiga Waddani waxyaabaha uu doonaya inuu tusaalaha u noqdo waxa weeyaan sidaa publica ah ee dadkoo dhammi wada arkayaane daahfurnaanta ah, rag dhallinyaro ah iyo haween intuba ka soo qayb galeen, in halkaa shaashadaha hortooda tiifiyada ay soo taagaan, u ballan qaadaan inay dee u shaqaynayaan xisbiga, u adeegayaan danta qaranka, isla markaana aynu u mahadnaqno xubnihii hore ee soo shaqeeyey ee soo dadaalay, Iyadoo uu xisbigeenu maanta yahay xisbiga ugu ballaadhan Somaliland, yacnii waxaa jira dad fara badan oo kala soo bilaabay markuu ururka ahaa ilaa iminkana jooga, in shahaadooyin aynu haddii ay suurtagal noqoto la guddoonsiiyo. Marka xafladdaas ku soo dhowaada caawa. Aad baan idinka mahadnaqayaa dadka soo qadariyey ee ka soo qayb galay ee had iyo jeer heeganka u ah, habla hadday yihiin iyo haddii ay rag yihiin iyo haddii ay saxaafadda tahay iyo haddii ay tahay marti sharaf kale ay nagala joogtaa asxaabta kale laftooda, sida xisbiga UCID baa kole iminka halkan ma garanaysaa. Waxaa jooga xogayihii xidhiidhka dadweynaha iyo mudane Cabdulqaadir Maxamed Cali baa jooga, isagana kolley kelmaddiisa waynu siin doonaa. Haddii markaa aan dib ugu noqdo hawshii guddiga qabanqaabada, guddiga qabanqaabada waxaa la magacaabay amase la doortay 19-kii bishii Oktoobar. Muddo ilaa kolley iminka bil ku dhow bay shaqaynaysay. Guddida qabanqaabada waxaa loogu talagalay inay shirweyne oo kan caawa ah sidaa sharafta leh inoogu dhacay aanu soo qabanqaabino, inaanu xeerkii xisbiga oo isaga laftiisa aanu soo qabyo tirnay aanu ma garanaysaa soo hagaajinno, wixii kale ee khilaafaada ee xisbiga ku dhex jira laftiisa inaynu saarno. Hawshaa lafteeduna weli way socotaa haddii ay xitaa jiraan dad weli wax tirsanaya. Saddexdaa arrimood ayaa naloo xil saaray. Marka hawshii waanu ka soo dhalaalnay. Waxa weeyaan waxaana ugu mudan oo inoogu sharaf badan guddoomiyihii hore ee laanta, mudane Mustafe Ciyow oo inala fadhiya, iyo guddoomiyaha cusub ee uu ku wareejinayo oo waxa weeyaan isna inala fadhiya, Cali Maxamuud Geele. Labada guddoomiye xilka way la kala wareegi doonaan. Guddida cusub laftooda waxa weeyaan halkaa inay ragga hortooda is soo taagaan iyo haweenkaba waa doonaynaa oo ay ismuujiyaan. Hawshii guddiga qabanqaabaduna ay caawa sidaas ku dhammaato oo dadkaa cusub ee xilka loo dhiibay ay la wareegaan. Halkan waxaan kaloo idinka sidaa salaan iyo kolley fariin ay leeyihiin xisbiga soo farayaan in xisbigu isku duubnaado. Guddoomiye ku-xigeenkii waxaynala jooga guud, mudane Axmed Muumin Seed baa London jooga, Marwo Yaasmiin Reegal baa joogta. Waxaa laga yaabaa kolley waqti waqtiyada ka mid ah inayna soo booqdaan, ay Bristol inoogu yimaadaan, innaguna xaggaa aynu ugu tagno. Markaa waxaynu isfaraynaa inaynu u diyaargarowno si fiican soo dhoweyntooda iyo qaabilaadooda, una diyaargarowno doorashada soo socota siduu xisbiga Waddani ugu guulaysan lahaa. Oo waxa weyaan muddo yar baa ka hadhay, wataa la ansixiyey guddidii doorashooyinka. Waxaa inooga warrami doona dalkii waxa hawshu halkay maraysa xisbiga iyo haddii ay tahay xukuumaddaba, mudane Cali Jaamac oo habeen hore ka yimi ayaa isaga laftiisa kelmaddiisa aynu siin doonaa oo inoogu xigi doonaa. Markaa waxaan ku dhammaystirayaa warbixintayda bal inay halkaa istaagaan oo guddida cusub si aa u aragtaan ay halkaa soo baxaan. Kolley ragga qaar waa maqan yihiin oo waxa weeyaan dee hawlaynu iska kolley qurbaha waynu iska garanaynaa, rag baa inaga maqan, iyaga laftooda cudurdaarkooda ay leeyihiin. Iyaga waynu soo dhammaystiri doonaa wixii inaga dhiman, laakiin iminka intaa halkan ka joogta inaynu xaadirino ayay ku fiican tahay. Guddida guddoomiyihii hore horta isaga waa dee iyo guddidii hore waynu garanaynaa, laakiin guddida cusub waxaa ugu horeeya guddoomiyaha cusub ee xilka aynu ku wareejinayna caawa oo mudane Cali Maxamuud Geela amase Maxamuud Geele, kole Calina waa loo yaqaanaa. Waxaan jecelahay inuu istaago hadhowna marka ay hawshu dee kelmaddiisa wuu odhan doonaa. Markaa Cali iyo ciidankiisa waxaan doonayaa inay halkaa u baxaan. Markaa Calow halkaa istaaga. Ha, halkaa istaaga. Guddoomiye ku-xigeenka ku xiga waxa weeyaan waa Mahad Cabdilaahi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ku xiga, waa Maxamed Cabdilaahi. Xisb waxaanay ku salaysan yihiin sidii laydiin sheegay. Ha, afhayeenkii baa ku jooga isna halkaa fadhiiso. Cabdilaahi baa jooga isna xogayaha. Cabdilaahigii adiga ha. Waxaa inaga maqan Cabdi Khayre, xogayihii guud ee laanta, maasha Allah. Waxaa inaga maqan Ya. Xogayihii hor siyaasadda iyo horumarinta waad ku jirtaa, ciidanka cusubad ku jirtaa. Xogayaha waxaa jooga Gurey, Gurey me Gurey, xogayaha shuruucda Maxamed Faarax, Maxamed Axmed Maxamed Faarax, Axmed Maxamed Faarax. Xogayaha saxaafadda laftiisu waa ku jiraa, Yuusuf Nabin, Axmed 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 Carab oo guddida cusub buu ku jiraa. Markaa kole xubnaha khasnajigii iyo way naga maqan yihiin oo cudurdaarkooda inoo keeneen maanta, insha Allahu tacaala. Dee ragga inta kale iyo haweenka, garabka haweenku iyagu kolley iyagana waa dee xubnahooda way leeyihiin oo guddida fulinta Axmed Cabdilaahi loo maga, yani isagana aynu xulanay, Axmedna waa inaga maqan yahay. Marka hawshii guddidu sidaasay ku dhammaanaysaa. Waxay soo dhisanayaan golahoodii dhexe oo ilaa 11 xubnood noqonaya. Guddida fulintuna waa ilaa koley 17 xubnood baa lainoo ogol yahay oo xeer hoosaadku inoo ogol yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta u taagtaan guddida aynu soo doorannay oo caawa halkaa ay ka muuqatay in loo doortay. Ha loo taaga gacanta. Ansax bay sidaa ku yihiin, xeerkiina sidaasuu ansax ku yahay. Hawshu sidaasay inoogu dhammaanaysaa laga bilaabo caawa. Guddoomiyaha cusubi waa Cali Maxamuud Geele iyo ciidankiisa. Haweenka waxaan filayaa kolley dee waxaan u xil saaraynaa dee Asli iyo Saamiye iyo Sabaax iyo Leylo Qulumbe iyo dee koley frontlineka iyo dee hablaha kaleba. Hawshaa idinkuna sidaasoo kale laydinka sugaya inaad guddidiinnii soo dhistaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddida qabaqaabada Axmed Naasir Xirsi. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii hore Mustafe Axmed Cige oo warbixin kooban inaga siin doona muddadii uu xilka hayay, waxyaabihii xusbiga u qabsoomay. Ku soo dhowow, Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan caawa iskugu yimid, waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In mudane iyo marwooyin, kolley dee dad waxaa la arki jiray la doorto oo ma garanaysaa dee qof xilka iyo sii haya, laakiin kolley caawa anigu sagooti baanay. Waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo dadka dambe soo socda imanaya. Haddaan wax yar idinka taabto waxqabadka laanta Bristol. Bristol waa laantii ugu horreysay ee UK xisbiga Waddani markuu xisbinimad u soo baxay. Waa laantii ugu horreysay ee abaabulka xisbiga lafdhabartiisa u ahayd. Bristol waa laantii furtay laamaha ka farcamay xisbigan Waddani badidiisa ee ay ka mid yihiin Sheffield, Manchester, Birmingham, Leicester, Milton Keynes. Waa tii xuduntu ahayd horta Bristol ee intaasoo dhan furtay. 30kii bishii 11aad 2011 bay ahayd maalintii ugu horreysay ee ururka markii lagu dhawaaqay xafiiskiisii ugu horreeyey uu Berbere ka furto xisbiga Waddani. Ilaa maalintaa tii Berbere iyo tii Sheekh iyo tii Burco iyo tii Oodweyne iyo ilaa Ceerigaabo gacantaydan kula furay. Ulajeeddadayduna ma ahayn inaan xil ka qabta anugu xisbiga Waddani. Waxaa laysku hayay markaa talow urur taaba gala ma noqon karaya. Mar labaadkiina waxaa laysku qabtay talow xisbi soo baxa ma noqonaya. Markii xisbiyada loo tartamayay u soo baxayeen saddexda xisbi qaran. Maantana waxaa la taagan yahay kursigii goormuu ku fadhiisanayaa. Intaaba dee dabada dad baa dabada ka soo riixayay.
Xisbi kasta oo waddan ka yimaadana cidunbaa goosdambeedoo dabada ka soo riixda oo muruqooda iyo maalkooda iyo naftooda uu haneeyo la daba istaaga. Ulajeeddadan anigu xisbigan u galay waxay ahayd dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, saad u ogtiin, waxa ugu horreeyey dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayuu ahaa. Waxa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay, Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan ugu dambeeyo ayaa ku xigo imika aya. Intuba waxbay qabteen, waxna waa la dhaliilayey. Ulajeeddadan u gallay waxay ahayd wixii hore kuwii hore qabteen mooye, waxa dhimankana ha iskaba raaciyo oo ha dhammeeyo. Maanta sharaf weyn bay ii tahay wixii aan ku soo tabcay oo geedkeedu ii muuqdo. Waxaan laakiin leeyahay in saaxiibkay Cali oon hawsha caawa ku wareejinayo, marxalado badan buu qofka biniaadmigu markuu dhasho soo maraa. Maanta halkii midhaha laga goosanayay buu taagan yahay. Halkii uu dhibta ahaa ama ilmuhu marka ugu horso abuurmada uur hooyadii buu galaa, marka dambena baby buu noqdaa, marka dambena wuu taabagal buu noqdaa oo isaga manfac laga sugaa. Maanta xisbiga Waddani halkuu taagay horta isaga manfac laga sugayaa. Xilligii laakiin isaga wax la soo gelinayay wuu soo dhaafo, maanta cagihiisu ku soo taagan yahay ayuu ku taagan yahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii sida karaamadu iyo sharaftu lahayd iila soo shaqeeyey intay xisbigan horta aan guddoomiyaha ka ahaa, oo rag iyo dumarba leh, garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo madaxdii kale iila soo shaqaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley in badan dadku way isxantaan, waxaana lahaa dee intii hore hawsha cuslayd waa naloo aamusay, laakiin markay soo yar dhawaatay waxaa la yidhi war ma iyaga isku yar xeeray talow bahalkii maxay damceen nimankani. Waxaanu leenahay iskumaanu xeerina sidii imika laydiin sheegaayay waad arkayseen. Haddii guddoomiyahan ku wareejinaya waa ninkaa ka yimid Awdal ee reer Boorama, afhayeenkiisoo halkan midigtayda fadhiyaa waad garanaysaan, waa nin reer Gabiileya, isna laydinka sheekayn maayo, inta kalena hadalkooda daa. Marka waxaanu sheegaynaa war bahalkii dee waay waa nin reer Hargeysa. Marka waxaanu leenahay war dadki wuxuun baan u xafidaynaye, waxaanu anugu hayna may jirin. Waxaan markaa aada ugu dardaarayaa waxa weeye xisbigu waa xisbi qaran. Xisbi qaran macnihiisu waxa weeye dee ummadda reer Somaliland ayaa jundigoodii ku soo saartoo halkan ku yimid xisbiga Waddani ama ka Kulmiye ama ka UCID, mid walba jundigii ummadda iyo karaamadoodii iyo magacoodii buu huwanyaho halkan ku yimid. Mid walba waxaa habboon in loo ilaaliyo sharaftiisa iyo karaamadiisana la dhowro oo la ogaado inaanu gobolna ka soo jeednin, cidna ka soo jeednin, waxaana hantidii qaranka ay tahay iyo mustaqbalkii ummaddani ay lahayd. Waxaan u rajaynayaa maamulka cusub inuu Ilaahay wax badan u fudaydiyo, inuu la garab galo, anigoo hiil iyo hooba la ag istaagi doona iyo experience wixii aan leeyahay ku caawin doono lana qaban doono guddoomiyaha cusub. Kolley dadku marka xilka la yidhaahdo waad dhigaysaa ama waa laga qaadaya, dadku dhabarkay sii yar jeediyaan, laakiin anuu Cali waan dhinac fadhiisan doonaa oo wixii aan ku dhaamo waan ku kordhin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aad u salaamayaa madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaa jooga London oon aad u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani Muumin Seed. Waxaa jooga xogayihii agaasimihii guud ee xisbiga ayaa iyaduna joogta, labaduba safar noogu yimid. Waan jeclaan lahaa anigoo halkan joogo guddoomiyana ku soo beegmaan, laakiin iminkaba waan dhinac taaganahay maamulka cusuboo insha Allah waan la soo dhaweyna, waana soo dhaweynaa. Dadkiina halkan isku yimid ee caawa xafladdan haddaba u yimid xil wareejinta ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore Mustafe. Iminkana waxaan laba kelmadood siin doonaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Mr Cali Maxamuud Geelle.
Marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiinba. Assalaamu calaykum ka soo qaybgalayaasha. Waxaan halkan marka hore mahadnaq uga celinayaa guddidii soo abaabushay hawsha tan caawa halkan aan u fadhino ee quruxda badan ee qiimaha leh. Waan uga mahadnaq celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo iyagu isaguna hawl guddidii guddoomiyihii iga horreeyey oo gruubkiisii hawlihii ay soo fuliyeen ee qiimaha badnaa oo halkay soo gaadhsiiyeen maanta xisbiga Waddani oo ah xisbi curdina oo ma taqaannaa ka dambeeyadda xisbiyada kale marka loo eego, inagu waan ka da'yarnahay. Maantana halkaynu marayno waad la socotaan, waa meel aad loogu farxo. Waxa weeye wax yar baa inaga xiga inaynu kursiga fuullo oo jaranjartii u sarraysay baynu taagannahay. Waa guul ay waa hawl ay soo qabteen, waananu uga mahadnaqayaa. Marka hadal badan oo ah waanu halkan kama jeedinayo. Waxaanan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaanu ku guulaysan doonno doorashada oo aan taabagelin doonno howlaha na hor yaallana, aan dardar gelin doonno oo dee waxqabadkaygana kor u sii qaadno halkii nimankii horeba soo gaadhsiiyeen, meel annaguna aan ka sii libin laabno haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan dhammaantiinba waan idiin mahadnaqaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina halayga ahaado.
Kusoo biirista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenkeenna cusub Cabdifataax Cabdi Axmed Boodhari oo isaguna laba kelmadood ino odhan doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa mudane iyo marwooyin. Waxaa kaloo marka hore aad u salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta oo joogto. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa xisbiga Waddani, xoghayihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo xubin walla iyo taageero walo xisbiga Waddaniya meel kastoo joogto. Kolle wixii hadalay wuu inoo dambeeyaa. Caawa xil wareejin baynu halkan u nimidnay iyo xubno cusub. Waxaan idin leeyahay wixii hawli way inoo dambaysaa, barasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Iminkana waxaan u yeedhayaa oon soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad Mahad Cabdilaahi Barre oo isaguna laba kelmadood ino odhan doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan isku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, oo weliba aad waxaan ugu mahadnaqayaa hooyo Asli Cabdilaahi. Intaa ka bacdi, koley anigu malaa maamulkii horena waan la soo shaqeeyey, ka dambena waan la shaqayn doonaa, ka sii dambeeyana haddii aanan ka tirsanayn xataa waan la shaqeynaya. Mar walba aniga waxa iga go'an xisbiga Waddani ilaa inta uu ku fadhiisanaya kursiga inaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay. Sababtuna waxa weeyaan waa xusbiga keliyaata ee aan u aragno inuu isku wadi karo dadka reer Somaliland, waayo waxa uu egyahay markaad aragto xusbiga Waddani mas'uuliyiintiisu dad wax loo dhiiban karayo. Markaad dariiqaa dadka ka hor timaado waxaa soconaysaa malaa qofkani waa aamina wax u dhiibo. Marka waxaan ku raacay anigu aaminimada iyo inay horumar dalka keeni karayaan. Waana xusbi loo dhan yahay, waana xusbi qaran. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in uu ku guulaysto doorashada 2015ka, inkastoo la leeyahay dee qolada dowladdu ay xukunka sii jeclaysan sida laga yaabo malaa inay dib uga dhacdo, laakiin ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Doorashada waxaan leenahay xilligeedii bay dhacaysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu noqon doonaa insha Allah next president Somaliland. Ilaahayna ha ugu guuleeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Dee hawshuna reer Bristol waxaan leeyahay, Bristoley, xisbiga waa kaa hadda wuxuu dhex yaallaa Bristol, ha la taageero, ha lagu soo biiro. Annaguna gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu cid alla ciddii reer Somaliland ee xisbiga ku soo biirsa. Weliba diyaar waxaanu nahay inaan anigu positionkayga u banneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad ee magaalada Bristol xusbiga Waddani Mahad Cabdilaahi Barre. Sidaad dhammaantiinba markhaatiga ka tihiin aynu wada ogsoonnahay dabaylaha isbeddeldoonku aad bay u socdaan.
Waxaa caawa diyaara inay xusbiga Waddani ku soo biiraan xubno ka kooban 25 xubnood oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Marka waxaa noogu yeedhi doonaa afhayeenkooda caawa u hadlaya, waa Farxaan Faarax Kooshin. Kusoo dhawo Farxaan.
Bismillaah. Waaraad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan caawa dee garan maayo qolada reer Awdale halkan fadhidaa waxay igu soo yar duudaye, iyaduba waa mid isweydiin mudane. Kolley demidaydun baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa horta anigu halka waxaan odhan lahaa nina dhalashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa. Soomaalida odhan jirtay, taasi waa taan halkaa ka leeyahay. Midna waxaan leeyahay xukuumaddan iyadu dee Kulmiye ee sii ambadka ah ee aynu arkayna inay kursigiiba ka sii kacday sii socoto. Qolooyinkayga galbeedku markaanu lo'da dee biyaha waraabinayno waxaan odhan jirnay, waxay odhan jireen adoo hoota ah oo hadhaana ah oo hirdina badan darka ku horree sideed ku heshaa? Yacni hootada waad garanaysaan baan u malaynayaa. Qolada kalena waxaan leeyahay dee abaalla badan baa halkan yaalla, waxyaaba badan bay gobolka Awdal iyo gobolka ay Togdheer wadaagayeen, Somalilandta kalena aanu wadaagnaa. Marka la leeyahay annagoo kursiga Somaliland marka la sheegay, dee waxaanu nahay qoladii ugu muddada dheerayd ee ku soo fadhidayo. Marka kursigaa la hadal qaado waxbaa naga yaallo, kolley kama ag fogin. Markaa kaal kolley anigu waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Somaliland, ahna dee guddoomiyaha xisbigan aanu caawi joognay Waddani, waa nin geya, waa nin magaciiya milgabale, waa nin waxa weeye hadduu Eebba kuu idmay, yacni dee addee dhiggiisii nin la geyin tegi karo oo lagaga samri karo weeye oon isku ilaawi karno. Mar labaad anigoo afka shacabka halkaa ka soo jeeda gobolka Awdal ee aadka looga tirada badan yahay halkaa ka soo jeeda inay ku bataan baan jeclaaye kuma hadlayo. Waxaan leeyahay waar aad iyo aad iyo aad ayaanu idinku mahadinaynaa idinku caawa halkanna. Waxaan caad iyo aad mar kale aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan isaga ah guddoomiyaha halkan ka soo jeeda caawa aniga dheerayn laga hayb tirinaya gobolka Awdal ka soo jeeda Cali Maxamuud Geelle. Waa nin reer Bristola, waa Bristolian, oo nin deganaa 20 sano ku dhowaad, waa nin aad wada taqaanaan insha Allahu tacaala. Qoladii horena waxaan leenahay waxaad qabatay waad ku mahadsantihiin. Qoladana waxaanu leenahay dee jaanis baa wax badan baa idiin yaal. Yacni dee hadduu guddoomiyihii hore halkan ka soo jeeday caawa isagooba ku mahadsan maamulka waayey, tukad ballaaran baa u taal oo qoomiyadda gobolka Awdal oo caawa iyadoo halkan taalla baa u taal Cali Maxamuud Geelle inuu dhinacyada qabto oo uu xisbigan meel gaarsiiyo. Mar kale aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farxaan. Iminkana waxaan u yeedhayaa Injineer Cali Jaamac Cabdi oo ah xogayaha siyaasadda ee xusbiga Waddani oo dhowaan safar waddankiiga ka yimi oo warbixin naga siin doona xaaladdii dalka. Kusoo dhawo Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In war idinkuma seegana dalkii aynu lahayn. Isla markaa waxaan halkan ka salaamayaa guddida sharafta leh, guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, dhammaantood waan wada salaamayaa, iyo inta madaxda ahay naga maqanba waan salaamayaa. Haddii aan idinka warramo dalkeennii, horta waxaan soo arkay anigu meel layidhi ma hadli kartaan oo ay ugu wacan tahay dowladdan aynu imanka ayaan doortay, aan anigu ka ahaa kowga, oo ku odhanaysa ma hadli kartid, oo laguu soo dirayo koofiyad bacle maalinta aad mid hadlo loodhanaya soo qabo adigaa isku reertiine. Taasuna waa tii aynu ka dagaalanay. Yaa marka dhulka horta aad buu wanaagsanaa dhammaan. Talabaad in yaroo abaar ah oo jirtay mooyaane, oo maxaa la yidhahdaa, saa u ogtiinba dayrtii qolada xoolaha le baan la hadlayaa, kolley dee waa xoololey baynu iska wadanaaye. Dayrtii horta way yarayd, aad bay u yarayd, yaa oo roobku wuxuuba farakutirsi buu ahaaba intii la magaranaysa la helay. Bal ka warran haddii ay xooluhu raashin loo kariyey, yaa oo roob la'aan ay ka dhacday xaalufkaa iyo waxaana waxaa ugu wacan dowladda oo guratay, maxaa la yidhahdaa, in wixii ay dhulku lahaa oo meel walba u dhoofisay. Yaa waanu beddelaynaa, waanu beddelaynaa, yaa ku tashada caynkaas. Salaamu calaykum, all the best.
Iminkana waxaan u yeedhayaa laba kelmadood siinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sabaax Axmed Cige oo ahayd afhayeenkii hore ee xusbiga Wadani, iminkana la filayo kolley waxay ku maqan yihiin dhismaha garabka haweenka ee xusbiga Wadani. Marka Sabaax baan kusoo dhaweynayaa inay laba kelmadood insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudaniyo marwooyin dadkiinan ka soo qayb galay xafladan caawa xil wareejintan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Horta kumaan soo talagelina, dee wuu igu soo yar dedejiyuun Axmed Carab, laakiin in yar baan doonaya inaan ka idhaahdo. Waxa weeyaan sidaa uu idiin sheegay, dee maamulkii hore wuxuu ahaa maamul isku duuban, wuxuu ahaa maamulka halkaa soo gaadhsiiyey. Insha Allah biidmillaahi kariim, maamulka dambena waxaanu ula shaqayn doonaa si hagar la'aana, sidii aanu ula shaqaynay kii hore oo kale ayaanu ballan qaadaynaa haddaanu garabka haweenka inaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay haddii Ilaahay qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminkana bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan laba kelmadood siin doonaa Asli Cabdilaahi Axmed oo iyaduna insha Allahu kolley garabka haween ka soo jeeda. Hooyo Asli, ku soo dhawow. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladda iyo maxaaday nimanka xil wareejinka kala qaatay iyo xusbiga Wadan way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyo Asli Cabdilaahi aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Mujaahid Maxamed Haybe oo isaguna ka tirsan udubdhexaadka ama lafdhabarta xusbiga Wadani ee magaalada Bristol. Kusoo dhawo, Mujaahid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacab weynahana aad baan u salaamayaa, inkastoo aad moodaba in Wadani imika ay Wadani aad mooddo inay Bristol aad bay ugu soo baraarugtay oo intii hore ka yara xarakaad badan tahay, oo aan u malaynay inaynu Kulmiye yara bedeli doono malaha, isaga inaga xarakaad badnaan jiray magaalada Bristol. Waayo caawa aad baa u fara badantiin, dhan walba waa leedihiin. Aad iyo aad baa mahadsantii. Guddoomiyahana waan u mahad celinayaa. Dee anigu wax kale odhan maayo, waa midhihii aanu kusoo kolley kusoo dhibtoonnay annagoo inta ka yararoo ciyaala baanu gallay. Marka wixii aanu soo halgannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaad maanta midhaheedii u fadhidaan, cirana waynu kusoo dhaweynaa, wiilkan balinayna madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujaahid Maxamed Haybe aad buu mahadsan. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, xoogayaha xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee UCID UK.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta halka isugu timi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynayaa madaxda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxdii hore ee xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka ahaa Mustafe. Sidaad la socotaanba, labada xisbi ee mucaarad waxaa ka dhexeeya iskaashi sokeeye, waxaana jira heshiisyo labada xisbi ay kala saxeexdeen oo ah inay iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha qarankaba. Taasaa keentay maanta markaa inaan xafladdan idinkala soo qayb galno, annagoo fulinayna heshiiskii iyo qodobadii aynu wada saxeexannay inaynu iskaashanno haddaynu nahay UCID iyo Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in guddida cusubi Ilaahay ku asturo hawsha maanta loo dhiibay. Kolley waa hawl culus. Waxaa iyaduna kaloo muhiima guddoomiyaha maanta oo la yidhi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Taasina waan arrin aan idinku boorinayn haddaa Waddani tihiin inaad miisaan noocaasa samaysaan, sababtoo ah sidaad la socotaanba Somaliland sida inta badan la arkaba ama mansabiska waaweyn ee maanta ragga maanta talada haya waxay u badan yihiin dad beel ka soo jeeda, khaasatan beesha dhexe. Marka in la sameeyo miisaan oo ummaddii shacabkaheed ee reer Somaliland u dhalatay mambariskii iyo barihii siyaasadda ay ku yeeshaan si siman oo baalansi ah, arrin aanu aad u soo dhoweynayno weeye, waana arrin u wanaagsan qadiyadda Somaliland.
Waxaa halka inoo yaalla oo caawa qaybin doonaa shahaado sharaf. Shahaadooyinkaas, shahaadada ugu horeysa waxaa mutaystay hooyo Asli Cabdilaahi Axmed oo ah udubdhexaadka garabka haweenka xusbiga Waddani, waxaana guddoonsiin doona guddoomiyihii hore ee xusbiga Waddani Mustafe Axmed Cige. Shahaadada labaad waxaa mutaystay guddoomiyaha guddida qabanqaabada gowsdadmeedka xusbiga Waddani, siyaasigeena rugcadaaga Axmed Naasir Xirse, waxaana guddoonsiin doona guddoomiyihii hore xusbiga Waddani Mustafe Axmed Cige. Shahaadada saddexaad waxaa loo aqoonsaday guddoomiye hore xusbiga Waddani Mustafe Axmed Cige, waxaana guddoonsiinaya guddoomiyaha guddida qabanqaabada Axmed Naasir Xirsi. Shahaadada afraad waxaa la guddoonsiiyey oo loo aqoonsaday guddoomiye ku-xigeenkii hore xusbiga Waddani Cumar Cabdilaahi oo caawa shaqo ku maqan, waxaana u guddoomaya guddoomiye hore Mustafa Axmed Cige, waxaa guddoonsiinaya Axmed Naasir Xirsi. Caawa halkan marti isaguna inoogu ah oo laba kelmadood doonaya inuu yidhaahdo afhayeenka guud ee UK ururka Jiidali Faysal Cabdiraxmaan. Xusbiga Waddani laantiisa Bristol waxay cod dheer ku cambaaraynaysaa dhallinyaradii Jiidali laga xidhxidhay ururka Jiidali ee doonaya inay shirkooda ku qabsadaan magaalada Hargeysa. Dhammaantayba waan cambaaraynayna, waanan ka soo horjeednaa, waxaanan dowladda ugu baaqaynaa inay xorriyaddoodii u soo celiso. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeen Faysal Cabdiraxmaan oo marti caawa inoo ah. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa xubnaha cusub ee loo doortay magaalada Bristol ee xisbiga Waddani. Runtii waxa weeyaan xisbiyada mucaaridka ahi waxay ka mid yihiin marka dowlad la dhisayo, dowladdu ma aha uno keliya xukuumadda, ee dowladdu waxa weeyaan in la dhiso xisbiyo mucaarid oo xoog ah oo very strong ah oo ka qayb qaata sixidda xukuumaddu hadday khaldanto. Marka waxaan odhan lahaa Waddani, marka eegtid magaca Waddani waxay tusaale u tahay in qof kasta oo reer Somaliland uu yahay Waddani. Marka waa magac weyn, waxaan la rabaa inay dadka shacbiga reer Somaliland oo dhani ay u noqoto muraayad ay bulshada reer Somaliland oo iska aragto. Intaasaan anigu odhan lahaa xisbiga Waddani. Dhammaanna aad baan ugu mahadnaqayaa, aan odhan lahaana aad u xoojiya guddoomiyaasha cusub ee loo doortay magaalada Bristol.
Aad iyo aad baad mahadsan. Iminkana waxaan u yeedhayaa aan soo dhaweynayaa Siciid Cabdilaahi Ducaale, aqoon-yahan Siciid Cabdilaahi Ducaale oo ka tirsan guddida cusub ee xusbiga Waddani oo halkan caawa kolle isaguna ka jeedin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Mustafe iyo tiimkiisii iyo kooxdiisii soo shaqaysay oo runtii soo shaqaysay waqti adag oo xisbigu ku jiray, runtii aan bilow min urur ilaa magaranaysa intuu xisbinimo noqonayay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa walaalkan Cali oo guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa oo aan jecelnahay insha Allah inaynu sidii hore aynu la shaqayn jirnay Mustafe iyo si ka badan inaynu la shaqayno oo aynu mar kasta bixinno qaadhaanka subscriptionka, aynu xisbiga ku soo biirno, aynu gacmaha isqabsanno oo si walaaltinimo u soo dhaweyno. Dhammaantiin intaasaan idinka rajaynaya. Waa marka xiga waxaan doonayaa dhowr qodob ka hadlo. Runtii Waddankeenna maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo aan filayo in xisbiyada mucaaradka, especially xisbigan Waddani, uu yahay ka keliya ee ka saari karaa. Runtii waxaynu ognahay waddankeenna shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarta haysata jaamacadaha ka soo baxday. Waxaynu ognahay qabyaaladda iyo dadkii ay qabaa'ilka ahaa ee marka hore dowladdan Somaliland wada dhistay inay runtii aad moodayso inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kala fogaanayaan. Runtii waxaan jecelahay inaynu u rajayno xisbigan Waddani insha Allah doorashada soo socota 2015-ka inuu noqdo xisbiga keliya ee inaga saari kara marxaladda adag ee waddankeenu aad moodayso inuu kusii siqaayo. Waa marka labaad ee waxaan doonayaa inaan dhalinyarta iyo jiilka cusub aan halkan miidiyaha u mariyo. Dadkan Somaliland cid kale oo u maqan ma jirto. Dadka keliya ee waddankan ka midho dhalin karaa horumarkiisa ee isbeddelka samayn karaa waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan aaminsanahay inay fadhiga ka kacdo, especially kuwa qurbaha jooga. Anigu insha Allahu tacaala waxaa barnaamijka igu jira 2015-ka bisha Juun inaan waddankii ku noqdo, inaan musharax golaha wakiilada aan soo sharxay insha Allah.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xogayaha saxaafadda laanta Bristol, waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa TV-ga Kalsan oo isagoo kaalin muhiima kaga jira baahinta wararka Somaliland iyo sida hufan ee uu maaragtay isugu dheelitiray mucaarad iyo muxaafidba warar madax bannaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed Cawil iyo gruubkiisa TV-ga Kalsan. Waa mahadsantiin baan leenahay.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aanu idinka soo tabinaynay magaalada Bristol ee ku saabsanaa xafladda kala wareejinta ahayd ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Bristol ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha hore Mustafa Axmed Cige iyo guddoomiyaha cusub Cali Maxamuud Geele. Barnaamijkaas oo idin soo diyaariyey anigoo Axmed Cawl Ismaaciil, Axmed London, iyo film qaadistii Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo idinka imanaya laanta Bristol, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo intaynu barnaamij ka mida la kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.